الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeennii Alarbacuuna Annawawiya ama xadiidu alarbaciin. Alxadiidu athaani, xadiidkii labaad, bayaanu lislaami waaliimaani waalixsaan, waa caddaynta islaamnimada iyo iimaanka iyo ixsaanka. Can Cumara radia allahu canhu ayضa, alxadiid thaani marwiyun, waxaa laga wariyey can Cumar, Cumar bn Khadaab ayaa laga wariyey, radia allahu canhu, ilaahay ka raalli ahaadee, aydan mar labaad, yacni noqodo macnaa sidii xadiidkii hore laga wariyay, mar labaad haddana aynu ugu noqono aynu xadiidkii ka warinaynaa. Qaala wuxu uhi: baynamaa waqti naxnu anagu juluusun aanu fadhina cinda rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi agtiisa, daata yowmin, maalin maalmaha ka mida, id waqtigaa talaca calaynaa waxaa nagu soo baxay rajulu nin shadiidu bayaadi hiyaabi, maryihiisa caddaantoodu ay daran tahay oo maryo aada u cadcad xidhan, shadiidu sawaadi shacar, timihiisana madowgoodu aaday u daran yihiin oo aada u tima madow. Laa yuraa calayhi, ninkaasoon lagu arkayni atharu safar, wax socdaal iyo safarana aan raadkii lagu arkayn oonay ka muuqan. Walaa yacrifuhu, aanu garanaynin, minaa xaggeega xaaluu ka mid yahay, axadun, qofna aanu garanaynin. Xataa jalasa, fa jalasa, dabeetana wuxuu fadhiistay ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayuu la fadhiistay. Fa asnada, wuxuu ku tiiriyey, rugbatayhi, labadiisii jilib, ilaa rugbatayhi, nebiga sala allahu calayhi wasalam labadiisii jilib ayuu ku tiiriyey. Wa wadaca kafayhi, labadiisa calacaloodna waxa uu dhigay calaa fakidayhi, labadiisa bowdyo. Wa qaala wuxu uhi: yaa Muxammadu, Muxamedow, akhbirnii, iiga warran, can ilislaami, islaamnimada waxa la yidhaahda iiga warran. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: alislaamu, islaamnimadu, an tashhada, waa inaad qirto, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila allahu, alla mooyaane, wa anna Muxammadan, waa inaad qirta Nebi Muxamedna rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay iyo ergeygii uu soo dirtay uu yahay, waa inaad qirto. Wa tuqiima salaata, salaada aada oogto. Wa tu'tiya azakaata, sakadana aada bixiso, dadkii mutay aada siiso. Wa tasuuma ramadaana, bisha ramadaana aada soonto. Wa taxuja albeyta, beytka iyo kacbadana aada u xajido ood u qasado, in istatacta ilayhi, haddaad u karto xaggiisa, sabiilan, jid ahaan. Qaala wuxuu uhi: sadaqta, run baad sheegtay. Qaala ninkii wuxuu uhi: sadaqta, run baad sheegtay. Facajibnaa lahu, waa la yaabnay ninkaa. Yas'aluhu, waa weydiinayaa, wa yusadiquhu, haddana waa u rumaynayaa ee wuxuu leeyahay wixii uu weydiiyey markuu uga jawaabay run baad sheegtay. Qaala wuxuu uhi: fa akhbirnii can iliimaani, haddaba iimaanka iiga warran. Qaala wuxuu yidhi: an tu'mina, aliimaanu an tu'mina, waa inaad rumayso, billaahi, Ilaahay, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisana waa inaad rumayso, wa kutubihi, kutubtuu soo dejiyeyna waa inaad rumayso, wa rusulihi, rusushii uu diray ummada u dirayna waa inaad rumayso, walyowmi alaakhiri, maalinta dambe ee qiyaamahana waa inaad rumayso, wa tu'mina bilqadari, waxa qadarkaana waa inaad rumaysaa, khayrihi wa sharihi, kiisa khayrka iyo kiisa sharkaaba waa inaad isagana rumaysaa. Qaala wuxu uhi: sadaqta, run baad sheegtay. Qaala haddana wuxu uhi: fa akhbirnii, waxaad iiga warantaa, can ilixsaani, waxa ixsaanka la yidhaahdo ee bimacnaa martabadaa saddexaad ee wanaajinta markaa cibaadada ama xaqa Ilaahay wanaajintiisa iiga waran. Qaala wuxu uhi: an tacbud allaha, ixsaanku waxa weeye inaad Ilaahay u caabuddo, kaannaka, sidii oo, taraahu, aada arki. Fain lam takun, haddaad ahayn, taraahu, mid arki, fa innahu, Ilaahay isagaa, yaraaka, ku arki. Qaala wuxuu yidhi: fa akhbirnii can isaacati, saacadda qiyaame iiga waran.
Qaala wuxuu yidhi: malmas-uulu? Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: malmas-uulu, kan la weydiinayaa ma aha, biaclama mid ka og, mina saa'ili, kan weydiinaya kama oga. Oo adigaagay weydiinaya iyo anigu cilmigeeda iyo aqoonteeda iyo ogaanteeda isku mid baynu ka nahay. Qaala wuxu uhi: fa akhbirnii can amaaraatihaa, bal haddaba amaaraadka iyo calaamadda ay leedahay saacaddu ee lagu garanayo iiga waran. Qaala wuxu uhi: an talida alamatu, addoontu waa inay dhasho, rabbatahaa, sayidadeedii tii sayidka u noqonaysay waa inay dhasho. Wa an taraa, waa inaad aragto, alxufaata, kuwii kabaala ah, alcuraata ee qaawanaa, alcaalata ee caydhaha, ricaashaayi ee adhi jirta ahaa ee adhiga raacayay, yatataawaluuna, ayagoo isugu faanaya kala dheeraynta ay kala dheeraynayaan, filbinaa'i, dhiska. Suma indalaqa, dabeedna waa tegey. Fa labistu, waa nagaaday buuhi, maliyan, wakhti dheer ayaa nagaaday oo ka soo wareegtay. Uma qaala, wuxuu dabeetna nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: yaa Cumaru, Cumarow, atadrii, ma garanaysaa, mani saa'ilu, kan saa'ilka ee wax weydiinayey ma garanaysaa? Qultu, waxaan buuhi: allahu warasuuluhu aclam, Ilaaha iyo rasuulkiisa ayaa garanayo og. Qaala wuxuu uhi: fa innahu Jibriilu, waa malakuljibriil, ataakum, wuxuu idinku yimi, yucallimukum, inuu idin baro, diinakum, diintiinna inuu idin baro ayuu idinku yimi. Rawaahu Muslim. Xadiidkan Imaamu Muslim ayaa wariyey. Xadiidkan waa xadiidkii u horeeyey ee kitaabka Saxiixulmuslim, waa xadiidkii ugu horreeyey, waa xadiidka ugu horreeya isaguna ee macnaha ama yacni isaguna dee ku soo xiga ee uu isagana xagga hore geliyey Sharxu Sunnaha iyo Masaabiixu Sunnaha iyo Imaamulbaqawi, isaguna waa xadiidka dee xadiidkii hore ku soo xiga. Ila waxaynu soo tilmaanay inuu xadiidkii niyada ugu horreeyey, isaguna waa xadiidka labaad ee ku soo xiga. Xadiidkani ahmiyadda iyo qiimaha uu leeyahay waxaa lagu tilmaamay kalummi lisunna, kama ana alfaatixata umu lqur'aan, inuu ummo u yahay sunnaha nebiga sala allahu calay wasalam oo dhan, sida faatixadaba loogu tilmaamo umulqur'aan, qur-aanka hooyadiisi inay toy, markaa dee macnihii qur-aanka o dhan ay wada xambaarsan tahay, ayaa xadiidkanna dee sunnihii oo dhan hooye oo kale ugu yahay oo macnahoodii uu xambaarsan yahay. Markaa asal ayuu u yahay bay lehay culimmadu aqoon oo dhan iyo waxa layaaliyo wixii qofka muslimka ay u baahnaa, oo hadday ictiqaadkii iyo wixuu rumaynaya ee looga baahnaa, hadday tahay cibaadadii, usuushii iimaanka iyo islaamnimada, yacnii saacaddii qiyaamaha iyo calaamaadkeedii ayuu ka hadlayaa. Markaa xadiid aad iyo laxaad u qiimo leh weeyaan, oo sidaa daraaddeed ayuu xadiidkii labaad uga dhigay ee xadiidkii hore ee aynu ahmiyaddiisa iyo qiimihiisa soo tilmaanay mid ku xiga. Waxaana laga warinayaa xadiidkan, alxadiid thani marwiyun can Cumar bn Alkhadaab ayضa. Ereyga aydan waa aada iyo ido aydan, waa masarkii aado, waa noqode ayaa la yidhaha, bimacnaa mar labaad ku noqonaysa inuu xadiidkii hore Cumar uga warinay baynu mar labaad ku noqonno, haddana xadiidkiina isagaa laga warinaya weeye. Wuxuu leeyahay Cumar bnu Khadaab: baynamaa wakti naxnu anagu juluusun aan fadhino cinda rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay agtiisa. Baynamaa waa wakti, juluusun ereygaasi xadiidkii Saxiixu Muslimka kuma sugnaa, laakiin riwaayada ama xadiidka Ibnu Khuseyme iyo Ibnu Xibbaan iyo Bayhaqi ayuu ku sugan yahay. Laakiin riwaayada Muslim baynamaa naxnu cinda rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam ayuu ahaa, laakiin ereygaa juluusun aimada kale ayay riwaayadooda yahay. Baynamaa waqti naxnu anagu juluusun aanu fadhi, macnaha jaalisiina aan nahay kuwa fadhiya, waa masro bimacnaa dee ismi faacil looga jeeda, jaalisiina aan nahay kuwa fadhiya cinda rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay aan la fadhino Oo dee saxaabadu nebigay la fadhiisan jireen, ay ku xeran jireenoo yacni ay wax ka faa'iidaysan jireen ay diinta ka qaadanayeen. Waqti annagoo nebiga sala allahu calayh wasalam ag fadhinaa, daata yawmin, maalin maalmaha ka mida. Ereyga daatu macnayaal badan buu ku yimaadaa, bimacnaa dee saaxiiba buu ku yimaadaa, bimacnaa ism mawsuul buu ku yimaadaayo. Duudii daa'iyada ahayd dee ee markaa Ibnu Maaliguba uu sheegaya bimacnaa allatii oo kale noqonaysay, taasna markaa way jirtaa. Laakiin hadda halkan waxaa looga jeedaa bimacnaa waa shayga nafdiisii baa looga jeedaa. Daata yawmin, yacni maalin lafdeed. Jaa Zaydun daatu, lafdiisii baa yimi oo kalaa loodhaya. Markaa daata yawmin waa maalin maalmaha ka mida, maalin lafdeed annagoo Rasuulullahi Maxamed ag fadhinaa, id dalaaca waxa nagu soo baxay. Weliba marka ereyga dalaaca uu isticmaalayo, dee ninkan yacni hay-addiisa iyo qaabkiisa iyo qiimaha uu lahaa ayaa wuxuu ka dhigayaa sidii markaa dee cadceed soo baxday oo kale. Nin baa noo yimi un mudhayad, waxaa nagu soo baxay si cadceeddu u soo baxdoo kale, waxaa nagu soo baxay rajulu, nin shadiidu bayaadi hiyaabi, macnaha shadiidu bayaadi hiyaabihi, maryihiisa caddiinkoodu uu daran yahayoo maryo aada u cadcad xidhan. Shadiidu sawaadi shacar, timihiisana madowgoodu aaday u daran yahay. Weliba sida ay dee riwaayaadka kale ay sheegayaan, waxa weeye waa shacaru lixya shadiid, waxa weeye shadiidu sawaadi shacri lixya ama sawaadu shacri lixya ama shadiidu sawaadi lixya, waa timaha garhkiisuna ay aada u madow yihiin oo aan wax ciro ah aanay ka muuqanin oon lahayn. Waxaa kaluu raaciyey walaa yacrifuhu walaa yuraa calayhi atharu safar, wax raad safarahoo ka muuqdaana aanu jirin. Walaa yacrifuhu aanu garanaynin minaa xaggaygan axadun, qofna aanu naga garanaynin. Macnaha halkan waxa uu tilmaamayaa kow ninkaa maryaha cadcad leh ee timaha madow leh, cid naga midi ma garanayno. Dee nin reer Madiinaha oo ila Madiina way iska koobneeye magaaladan ka soo baxay ma aha. Nin socdaal iyo meel dheer ka yimi oo dee raadkii safarku uu ka muuqdana ma aha. Hadday maryihiisa tahay baa dee ama dhidid baa lagu arki lahaa ama boodh baa lagu arki lahaa. Dhulkuna waa madaqad aad iyo laxaad u kulul. Marka wax raadahoo safar iyo socdaal leeyahay oo ka muuqdaana ma jiro. Walaa yacrifu mina axadun, xaggayaga mid ka garanaya aanu jirin. Ma odhanin walaa yacrifu axadun, qofna aanu garanaynin, waayo siday riwaayaadka kale tilmaamayaan saxaabadii meesha fadhiya way iswada eegeen, bal inna xataa qof garta oo ninka garanaya inuu jiro, dabeetana dhexdooda way iska waayeen. Markaa laakiin xagga nebiga sala allahu calayhi wasalam dee may odhanin walaa yacrifu axadun, qof garanayana aanu jirin, nebigu inuu garanayo ayaa suurtagala. Sidaa daraaddeed ayaa walaa yacrifuhu mina, xagga iyaga annaga saxaabadayadan meesha fadhiday nin naga midahoo garanaya ma jirin. Nebigu sala la alay slam inuu garanayay ma jirin, laakiin annaga qof naga garanaya ma jirin, wax safaroo ka muuqdayna ma jirin. Waana dee sidaa xagga dambe xadiidka inoogu manta waa malakul Jibriil, waxaanu ugu iman jiray dee nebiga sala allahu calayhi wasalam. Kaana yatamahalu lii rajulan, nin ayuu markaa isugu soo kay mateli jiray ayuu yidhi. Mararka qaarkood Dixya Alkalbi ninka la yidhaahdo Alkalbiyi ayuu markaa suuradiisa ugu iman jiray. Marna waxaabuu ku arkay dee suuradiisii Ilaahay ku abuuray isagoo lahoo laba jeer ayuu hay-adaa Ilaahay ku abuuray 600 oo baal ama garab isagoo leh. Mar wuxuu arkay isagoo kuri samadiiyo dhulka dhexdiisa ku fadhiyo oo jiha dhan awday. Marna Leylatulisraa walmicraaj ayuu arkay isagoo lixdaa yacni 100 ee baal ama garab isagoo leh ayuu arkay. Inta kale laakiin nebiga sala allahu calayhi wasalam nin ayuu isugu soo ken jiray, weliba nin aada u qurux badnaa Oo Dixye la odhan jiray ayuu suuradiisa nabiga sala allahu alay slam ugu iman jiray. Markaa xaaladdu sidaas ayay ahayd xataa jalasa. Xataadani haddaba waxay leeyihin culimmadu waa ibtidaa'iya oo xataa jalasa fa jalasa, wuu la fadhiistay oo halkaa hore qaayo un noqon mayso oo lama garanayo ilaa uu nebiga la fadhiisto markaasaan garanay macnaheedu maaha. Ee waxa weeye xataa jalasa fa jalasa ila nabiyi sala allahu alay slam ayuu la fadhiistay. Culimada qaar waxay leeyiin waa qaa'iya oo jumle iyo hadal go-an ayay markaa daba socotaayo, waxay ka dhigan tahay fasallama wasta'dana wadanaa xataa jalasa. Waa yacni wuu salaamay, idan ayuu weydiisay inuu soo galo nabiga sala allah alay sl ayuu soo dhowday xataa jalasa, wuu soo socday ilaa uu nabigii la fadhiistay. Marka arrimahaasay marka xataa waqaayo u noqonaysaa. Markii uu nabiga la fadhiistay fa asnada rukbatayhi, labadiisii jilib wuxuu ku tiiriyey ilaa rukbatayhi, labadii jilib ee nabiga sala allahu calayh wasalam. Fa asnada rukbatayhi waa ninkan malakuljibriila labadiisii jilib baa wuxuu ku tiiriyey ilaa rukbatayhi nabiga sala allah alay slam, labadiisii jilib ayuu saa ugu tiiriyey, uga horgeeyey. Macnaha xagga hore ayuu kaga yimi, xagga dambe iyo dhinac midda kaga intuu xagga hore kaga yimi ayuu sidaa u fadhiistay oo jilbaha ayuu jilbaha u saaray. Wa wadaca kafayhi, labadiisii kaf, kaf waxaa la yidhahdaa waa baabacooyinka ama calacalaha, waa intaa hore ee jaraqlayda la yidhaahdo. Labadiisaa kaf baa wuxuu saaray calaa fakidayhi, labadiisii bawdiyo. Damiirku wuxuu noqonayaa labadii bawdiye isaguu lahaa buu saa u saaray, iyo mayee labadii nebiga sala allahu alay sl ayuu saa u saaray. Labadaba way noqon kartaa, labadabana culimmadu way yidhaahdeen. Laakiin waxaa jira xadiid uu leeyahay Imaamu Nasaa'i oo isagu arrintaa meesha ka saaraya odhanaya xataa wadaca yadayhi calaa rukbatay nabiy sala allahu calayhi wasalam, inuu markaa gacmihiisii uu labadii jilib ee nabiga sala allahu alay wasalam sidaa u saaray. Oo dee xagga adab ahaan markaynu eegno waxa weeye dee saynu dibba ka tilmaami doono inuu dee qofka saa'ilka ama mutacalimkii qofka dee mucallimkiisa ama waxay inuu xagga hore ka fadhiisto, weliba dee inuu usoo dhowaadaana waa laga wanaagsanya. Waataynu dee tacliim mutacalimkii ku maraynaba inuu qadra qawsin qaase qadarkeed inuu u jirsado. Adabtu waxay keenaysaa inuu markaa dee aanu kuwa nabiga sal lla ly slam saarina inuu kuwiisa saaro, laakiin dee waa malakul jibriilo weliba wuxuu san u samaynayaana isqarin uu markaa arrinkiisa qarinaya uu markaa sidan u samaynayey. Wa qaala dabeetana wuxu uhi yaa Muxammadu, Muxamedow buu yidhi. Waynu ognahay mansilada nabiga sala allahu calayhi wasalam inay aada iyo laxaad u sarrayso. Ilaahayna wuxuu ihi laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdaa, sidaa isugu yeedhaan ha isugu yeedhina. Ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluun. Laakiin markan uu leeyahay Jibriil yaa Muxamedu ugu yeedhayo, qaar waxay leeyihin waa intaanay dee aayaadkaasi aanay soo degin ayay ahayd, iyo maya ee isagu wuxuu markaa uga jeeday un arrintiisa inuu aada u qariyo, sidii markaa qof reer baadiye ah oo kale ayuu markaa yaa Muxamedu say markaa carabtu odhanaysay ayuu markaa iska dhigayaa. Wuxuu uhi Muxamedow akhbirnii can ilislaami, waxa islaamnimada la yidhaahda iiga waran. Dabeetana wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam yihi alislaamu an tashhada an laa ilaaha ila allah. Wuxuu markaa ku tacriifiyey dee wixii islaamnimadu markaas ay ka koobnayd ayuu markaa iyo arkaantiisii ayuu ku tacriifiyuu ku erey bixiyey. Waana inta badan dee sida markaa dee xadii qur-aanka iyo xadiidka iyo xataa aimadii hore mutaqadimiinta ahaydba dee waxyaalaha xaqaa'iqda sharciga arkaanteeda iyo wixii markaa ay ka kooban tahay unbay ku tacriifiyaan. Tacriifiyadan iyo ereybixinadan dambe inta badan ayagu kuma tacriifiyaan. Marka islaamku dee waa istislaam iyo hoggaansan. Xagga sharci ahaana waa alistislaamu lilaahi, waa Ilaahay oo loo hoggaansamo.
Walinqiyaadu lahu, isagoo laysu dhiibo, walinqiyaadu lahu, iyo isagoo loo hogaansaa bitaaca, alistislaamu lilahi bitawxiid, in markaa Ilaahay loogu hoggaansamo, laysugu dhiibo towxiid iyo keliyeelid. Walinqiyaadu lahu bitaaca, adeecidna markaa loogu hoggaansamo, shirki iyo markaa cid kaleo lagu lamaaneeyana dee laga saafi noqdo, cibaadada aad ka ilaaliso. Taas ayaa la yidhaahdaa markaa islaamnimada marka la qeexayo. Marka dee arkaanteeda lagu tacriifinayana wuxu uhi: kow, an tashhada, waa inaad qirto, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila Allahu, alla mooyaane. Allaha xaq lagu caabuda isagu cibaado xaq u mutay, ay keligii isagu muteen, cid in lagu lamaaneeyana aanay bannaanayni, Allah weeye. Wa anna Muxamadan rasuulu llah, Nebi Muxamedna waa inaad qirto inuu yahay rasuulkii Ilaahay iyo ergeygii uu soo diray. Taasi waa mid oo waa aasaaskii iyo halkii islaamnimada laga soo gelayay. Qofka intaa ku dhawaaqaana dee biijmaaci lmuslimiin waa qof muslima. Ka diida ku dhawaaqideedana wax kastoo kalu sheeganayaba waxa weeye Islaam ma aha. Qodobka labaad, wa tuqiima salaa, salaadda waa inaad oogto. Salaadda waa inaad tukato lama dha, waa inaad oogto baa la yidhi. Iqaama waa toosin, yacnii inaad la timaado arkaanteedii iyo shuruuddeedii iyo wax liyaaliyo wixii ay lahayd oo dhan oo aad toosisood mur ka dhigto ayaa laga rabaayo. Wa tuqiima salaa, salaadda waa inaad oogto. Wa tu'tiya zakaata, zakadana waa inaad bixiso oo qadarkaa yar ee xoolaha ka waajibay Ilaahay uu ku siiyey ee la siinayo asnaafda iyo dadka gaarkaha iyagana Ilaahay cayimay waa inaad siisaa. Wa tasuuma Ramadaana, Ramadaanna, bisha Ramadaanna waa inaad soontaa. Wa taxuja albeyta, beytkana waa inaad u qasido, Kacbada aad u qasido oad u xajido, ila waa halkii ugu muhiimsanaydee laga bilaabayey ee marka la imanayana lagu dhammaynayey. Ilaa acmaasha xajku Kacbada un kuma wadeekoo, dee buurtii Safaa jirto, sacyigii lagu samaynayo, Carafaa jiro, dee arrugnigii ugu mudnaaya. Laakiin beytka waxaa loo cabirayaa dee waa halkii ugu mudnaydee laga bilaabayey, waa halkii lagu soo noqonayey, waa halkii lagu gebagabaynayey. Wataxuja albeyta, beytkana waa inaad u xajido, in istadacta ilayhi sabiila, haddii aad jid ahaan aada u kartood u awoodid. Insha Allahu tacaala waxaynu ku sharixi doonaa xadiidka afraad ee arkaanulislaam ka hadlaya, bunya alislaamu calaa khamsin, ayaynu si gaara aynu isu dultaagi doonaa o aynu ku sharixi doonaa. Qaala, markaa wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi Malakul Jibriil ahaa: sadaqta, run baad sheegtay. Dabeedna waxay yidhahdeen, wuxuu leeyahay Cumar bn Khadaab, facajibnaa lahu, waan la yaabnay. Yas'alu, waa weydiinayaa, wayusadiqu, haddana waa u rumaynayaa. Macnaha waxa weeye qofku marka uu wax weydiinayo had ya gooraale wuxuu weydiiyaa waxaanu garanaynin, wuxuu garanaya cid ma weydiiyo. Marka markaanu waxaan weydiinaya inaanu garanayn inuu mustafiid yahay, isagu faa'iido doona bay u haysteen. Laakiin markuu yihi sadaqta, run baad sheegtay, waxaanuu weydiinayo inuu garanayo ayay tusinaysaa. Marka waan la yaabnay bay yidhaaheen. Yas'alu wayusadiqu, waa weydiinaya waana u rumaynayaa. Dee qofku waxaanu garanayn wuxuu aqoon u leeyahayna wuxuu u weydiiyaa un laba siyaalood. Mid weeyaane waa tan oo kale markuu doonayay in laga faa'iidaysto, oo qofkan caalimka masaladaa wuxuu u weydiinayaa isagu wuu garanayaa inuu ka jawaabo dadkaasoo dhamme ay ka faa'iidaystaan, waa mid. Mid kalena way dee sameeyaan dhallinyarada iyo dadka markaa inta badan dee shaydaanku ku labahan yahayoo inay markaa sheekhan mise weydiiyaan oo ka kala weydiiyaan oo ka kala weydiiyaan, ayagoo markaa dee uga jeeda uun kashif iyo markaa iska horkeen uga jeeda ee aan cilmi doon aan ahaynna way dhacdaa. Taasina dee waa mid manhi oo naha nabiyu sala la sl can iluqluutaat, masalooyinka noocaasahee markaa dee masalooyinka ad adag ee markaa culimada markaas la weydiinayo si ay markaas ugu qaldamaan oo dabeetana hadhowto loogu tashiiriyo, su-aalaha noocaa u yaalla nebigu sala allahu calayhi wasalam Waa nahiyey oo waa diiday. Laakiin waa inuu labadaasu noqdaa qofka su-aashiisu, imaa miduu doonayo jawaabtaa in dadka o dhan ay ka wada faa'iidaystaan, ama dee waa miduu doonaya isaga iyo dadka kaleba inay ka faa'iidaystaan. Labadaa midu way noqotaa. Laakiin su-aalo markaa bal ku dayiyo, bal wuxuu idhahda aan eegnayo, dee haddana waaba tan imtixaanku iska noqdo, inta hadalkii la duubtoo la qaato ayaa la googoynaya, markaasa wixii la doono laga soo dhex baxayaayo wax kale laga soo saaraya. Marka taasina arrin muhiima weeye in aad iyo laxad looga digtoonaado. Dariska qaybta hore halkaa inugu joogto, wallahu aclam.